Waxaan salaamayaa ummadda reer Gaaris, dhammaan ummadda deegaanka reer Gaaris ku nool, khaasatan deegaanka reer Faafi oo aniga aan ka soo jeedo, oo maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin ilagu soo doortay xildhibaankeeda, xildhibaanka shanaad ee meel degmada iyada ka soo gala ayaan maanta ahay. Xisbiga aan kusoo galana waa UDA. Waxaan u firayaa mahadcelin u celinayaa xubnaha amniga waddanka Kenya, security forceska, oo aad shaqo badan u qabteen oona xaqiijiyeen codaynta maanta dhacday electionka 2022 degmada aniga aan ka soo jeedno si nabad leh ku dhacday. Maxaa yeelay degmada iyada waa degmooyinka waddanka loo arko inay yihiin degmooyinka hotspotska ah oo dadkan Al-Shabaab laleeyahay way qabsatay ama way ku jirtaa laleeyahay ka mid ah, oo cabsi badan la muujinayay. 80 police station waay, 36 police station baa hotspot camal u yaaleen security advice markiina la siinayay, oo hataa inay doorasho ay ka dhici doonin awsaaska nugu jiray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, xubnaha amniga degmada Faafi shaqo culus bay qabteen, special forceska iyo administration police-ka iyo booliiska caadi, National Police Service oo dhanbo. Dadka si wanaagsan ay ku codeeyeen, si nabad bay ku safreen, kusoo laabteen. Dadka qaar baa Gaariska tagay, Nairobi ka imaanaya, amnigooda waa la xoojiyey. Maalinta codka dhacayana haddii dadkeena tartamayo waxaa laga cabsanaya inay qalalaasi ama asbu buuqno ama wax nooca ka bilowdo. Annaga naftigeena amni fiican bay na siiyeen, wayna iskoodgaraynayeen, hoolka wax lagu sameynaa bay taagnaayeen si wanaagsan, qaylo la'aan, qalalaasa la'aan. Xagxagtin way iska jirtay, laakiin wax waxsaa usu weyn maaha, waa un dood unba iska ahayd badito. Si wanaagsan bay noogu dhamaatay. Xubnaha horta awalan mahadcelin baan u celinayaa. Midda kale waxaan mahad u celinayaa walaalahay dadkii ila tartamay. Si walaalnimo oo wanaagsan baan ku tartamnay, ku loolamay. Campaign wanaagsan bay dhigeen, anigana campaign wanaagsan baan dhigay. Soo jiiditaanka dadka qalbigooda nin walba siduu wax u baryay ku xirneed. Inaan kaga dheeriyaan filayaa, laakiin aniga darada liiga reeyey 2017 si wanaagsan baa iliga reeyey, anigana maan dad baan ka reeyey. Marka ayagana si wanaagsan bay wax xumaan aan kala kulmay ma lahayn, wanaag baan kaga kulmay dadkooda, shacabkooda soo doortay macal ayagoo dhanba. Kolleyto dee loolan markuu jiro waa las afdhaafsan iyo waxbaa la isla dhihi, laakiin taas wax weyn ma sii ahan. Waxaan kaloo mahad u celinaa shacabka deegaanka reer Faafi oo si wanaagsan ku codeeyeen iyagana. Si lama filaan leenka salaada imaadeen, 12-ka soo fariisteen, meelo qaar ilaa habeen bay socotay, meelo qaarna ilaa maqribkii dhamaatay, waqti dheer biyo la'aan, oon, cunto la'aan. Haweeneydu qaar ilmahay dhabar ku wateen, ilmo bilaan bilcaan waxaa jirta ilmo nuujinayeen, odayaal baa fadhiyeen, dad xanuunsan baa fadhiyeen. Si wanaagsan bay u codeeyeen. Ayagana mahad baan u celinaa samarka faraha badan ee noo qireen, kalgaceelka inay maanta madaxdooda kusoo doortaan, ayagana mahad baan u celinaynaa. Marka dhammaan shacabka ayaga ee sida kusoo doorteen baan mahad ugu celinaynaa. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa dadka ay soo doorteen dad xilka ku asturan inay noqdaan, cadaalad ku wada dhaqdaan, ayagana si wanaagsan sida ay maalinta u daalnaan ugu daalaan inaan noqono anaga Ilaahay uga baryana. Ayagana dad samir badan inay noqdaan, siday maalinta samir u muujiyeen 5ta sano, ayagana samir badan ay muujiyaan baa Ilaahay ka baryaynaa. Danta guud ee gobolka asagana aan ka wada shaqeyno annagoo dhan.